Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo caalamka intiisa kaleba. Halka aad warka kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go-aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku diiday inuu cafiyo Korneyl Care. Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid la ambatay siyaasaddii dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqashaan hore loo shaacin ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa ku ammaanay dhinacyadii shalay ka shiray arrimaha Korneyl Care. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada u waaweyn warka. Iminkii haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.